Shirka aaya ka tashiga iyo nabadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddo 4 maalin uga socda magaalada Muqdisho, dadyowga kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa looga arrisanayay aayaha goboladaasi. Gunaanadkii shirka ayaa waxaa kasoo baxa warmurtiyeed ee isku wada raaceen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Xasan Gacma Yare ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii qodobada uu ka koobnaa ayay waxyaabihii ay isku raaceen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee hortayda taagan. Waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo in maantu ay bishu 30 tahay, maalintuna Arbaco tahay, goobtuna tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, inaan xaqiijiyo inuu goobtan kusoo dhammaaday shirkii aaya ka tashiga ee dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn 4tii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho. Marka hore Allah baa subxaana wa tacaala mahadinayaa. Mahaddaas ka bacdi, waxaa shirweynahani uu Soomaali halkan uga rajaynayaa nabadgelyo, horumar, is-aaminid iyo in ay qarannimadoodii muddada dheer ka cakufisay ay wada ilaashadaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa xogta iyo baaqyada shirkani uu xambaarsan yahay inaan halkan ka tabiyo. Shirkaasoo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ama ugu dambeysay ka socday goobtan, oo ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, wakiilo kala duwan oo ka socda qeybaha bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Ujeeddada shirkan wadatashiga waxay ahayd in si qoto dheer loo lafo guro arrimaha khuseeya aaya ka tashiga, nabadda iyo matalaadda siyaasadeed ee gobollada SSC. Sidaa awgeed shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyadan soo socda. Dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay si mug leh uga howlgelayaan in ay xaqiijiyaan aayakatashigooda si nabad buuxda iyo horumar loo gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan gobolladaas. Xaqaas dastuuriga ah waxaan u mari doonaa dariiq kasta oo ku habboon iyo waqti kasta oo duruufu ay saamaxaan. Laba, waxaan mar labaad halkan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hogaaminaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena guddoominaya madasha wadatashiga qaranka, iyo daneeyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in la ilaaliyo matalaadda siyaasadeed ee dadka SSC xaqa u leeyihiin. Gaar ahaan waxaan madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland ugu baaqaynaa in ay doorashada u madax banneeyaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, lagana ilaaliyo faragelin keeni karta ismaandhaaf, taasu ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan hoggaanka sare ee Puntland. Waxaan ka digaynaa isku day kasta ama boob lagu sameeyo doorashada xubnaha labada aqal ee beelaha SSC, maadaama doorashadu ku salaysan tahay awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo qoondada dumarka ee ahayd 30%. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa in naloo celiyo kuraasta aqalka sare ee ka maqan gobollada SSC, sidii ku caddayd warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha hogaamiyeyaasha qaran 9-kii bishii sideedaad 2016. Waxaa sidoo kale shirku uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka ee madaxa bannaan iyo deeqbixiyayaasha in mucaawinooyinka si toos ah loo gaadhsiiyo gobollada SSC, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadku leeyihiin iyo u sinaanta deeqaha, hadday yihiin kuwa caalamiya, kuwa United Nationka iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan intaba. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka, waa qodobka ugu dambeeya afraad, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wadahadal la furto bulshada ku dhaqan gobollada waqooyiga Soomaaliya ee midnimo doonka ah, taas oo wax weyn ka taraysa xaqiijinta iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa wadahadal kasta oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Iyo maamulka Hargeysa in aysan khusayn dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Maamulka Hargeysana uusan nagu matali karin wadahadal kas nooc kasta oo uu yahay oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid ka shishaysaba. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.